Gabar baa, anigu Ingiriiska weli maanan tegin, meelahan kalaata tagaa. Gabar baa iga soo wacday, su-aal bay rabtay inay weydiiso. Markaan codkeedii arkay baa waxaan idhi, su-aasha ha kuu dambaysee, miyaad xanuunsan tahay? Waxay tihi, maya. Waad xanuunsan tahay baan idhi. Oo say igu ogaatay? Codkaadaan ka dareemayaa iyo qaabka hadalkaaga aada u googoynaysid. Markaasay tihi, maya, ee meel iga haya ma leh. Waad xanuunsan tahay iska sheegaan idhi, wixii aan ka qaban karaan eege. Adigu wadayo wadayo, markii dambe waxay ii sheegtay in odageedu lacag badan uusan qaadanin oo uu shaqeeyo taxi. Hooyadeed iyo aabbaheed miyaa Xamar joogay, inay ballan u qaaday inay sanadkan xajinay, lacago kale inay ay ka xajisiinaysa, inay meelo kalena wax ay ka bixbixinaysa deen ilmaheedii, yacni wixii isuma gaarayaan. Ballantii aabbiyo hooye xajkana waa la gaaray. Way murugeysneed. Markay ii sheegtay arrinkii, adigu su-aasheena aan uga jawaabay, 6 bil kadib ayay haddana isoo wacday. Markaasaa idhi, maanta waad faraxsan tahay, waad caafimaadaye. Markaasaa waxay tiri, adigaa i daaweeyey. Ma aniga? Haa. Oo Ingiriiska ma aanan tegin anige. Waxay tiri, ma xusuusataa Gaarisa Lodge horteeda maalin intaad camera dhigatay live aad ku jirtay, hee, Lacalahu Khayr barnaamij la yidhaahdo? Haa. Anigoo iska murugaysan gambaleelkii baa ii soo dhacay, kadibna waxaan livekaagii baan daawaday. Wallaahi bay tiri, markuu livekaagii dhammaaday ayaa wixii igu taagnaa oo dhan ba Ilaahay dabeesha iga mariyo oo iga siibay. Yacni isma bedelin xaaladeedii, ninku lacago badan ma helin, odagii aabbiyo hooy lama xajisiinin, laakiin kurbadii iyo murugtii iyo wixii igu jiray ayaa intuu Ilaahay iga siibay, laabtii baa ii ballaaratay, inshiraaxa igu dhacay. Waan ku celceliyey tiri, ilaa maantana waan dhegaystaa. Gabdho badan oo stress iyo depression qabo aan u gudbiyeyna Ilaahay waa ku caafiyey. Ee sheekhow, barnaamijkaas wad bay tiri. Waa maxay marka Lacalahu Khayr? Dhowr qisaa ku jirta, hal aayadii hal xadiisna waa ku jiraan. Allah dhahay subxaanah, wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Eeg, adduunkan waad garanaysaanoo waa sifooyin xunxun buu wada leeyahay. Wuxuu leeyahay masayr, wuxuu leeyahay murug, fakri, dayn, nacayb, xasad, xiqdi, stress, depression, colaad, cudur, wax murug, wax wanaagsan male adduunkan. Baahidiina ka qaataa la yiri, adduunka aada ha u dhexgelina, hana isku murjinina adduunyadan. Maxaa yeelay kulamaa adduunka aad isku murjisid oo aada dhex geshid, intii aad adigu gudaha u gashay in la eg oo sifooyinkeedii xuxumaabaad ka soo qaadan. Adduun wanaag laxba lagama qaado. Adduun waxba ka soo qaadi maysid. Haddaad subaxi baxdid oo ilaa ay habeenkii wareegtid oo adduunyun aad raadisid, waa un kulamaa aad isku badisid, kulamaa murugteedii, cuduradeeda, balaayadeedu ay kugu bataan. Rasuulkaa naga yaqaana, soo maaha? Salawaatullah wuxuu leeyahay, addunyaa xulwatun khadira, wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunku waa cagaar macaan, waa nafta iyo carabku jecel yahay. Marka waxaad samaysaan, Allena waa idin dhex keenay oo waxaanan waaraynin, in yaroo macaana, in yaroo cagaar ah wuu idin dhex keenay. Ma inaad ururisaana laydin keenay? Ma in 30-ka sano, 40-ka cimrigiina laydin siiya adduunyo ururisaan macaankeeda iyo cagaarkeeda? Waa maya. Maxaad ku qabanaysaan? Fayandura kayfa tacmaluun. Wuxuu Ilaahay eegayaa bal waxaad samaysaan, inaad ururisaan isagii iyo aakhire ku ilowdaan, iyo inaad baahidiina intaad ka qaadataan aad ka cabsataan. Sidii fiicneed buu nagula talinayaa. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Allah ka baqaa la yihi marka haweenka iyo marka adduunyada iyo haweenka waa ma kala maarmaan, iyo waxaad ka cabsataan adduunyadoo ka dhowrsada. Soo talo fiican ma aha? Isagii ma ka qaatay wax badan? Maya, wallaahi inuusan waxba ka qaadan. Buuraheeda ayaa yidhi, dahab aan kuu noqono. Buuraha waa kuwe? Waa kuwa Maka waa weyn. Daa'if ayaa yidhi, aan kuu noqono dahab. Wuu ka diiday. Xaggaasaan rabaa buu yihi.
Buurdahaba adduunka waad oga tegaysaa, soo maa? Laakiin aakhiraan rabaa, aakhiro wixiisa u dhigtay. Tan waa lagu diyaariyey, gabar yahay, taas laguma diyaarinin. Cimrigaaga inaad ku diyaarsatidaa lagaa rabaa. Eeg marka, maadaama dhibaato badan adduunyadu leedahay, Ilaahayna uu ku dhex keenay, Ilaahay naxariistiisa eeg. Haddana Ilaahay wuxuu ku siinayaa daawo aad isku daaweysid inta adduunkaad ku nooshahay. Muxuu ku yidhi? Yaqiin buu ku siinaa. Wuxuu ku leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa in dhibaato kugu dhacdo, balaayo kugu dhacdo, lagu imtixaamo, in aad dhali weydid. Nafsadu ma jecla, soo maaha? Ha, in ilmihii caasi kugu noqdaan nafsadu ma jecla. Odaygii xoogaha inuu meelahaas uu maaragtaaye uu sheeko badan yahay, ha, ma nafsadu ma jecla. Fakri ma jecla, ma jecla farxad la'aan, colaad, cudur, soo maaha? Inaad wax necab tihiin baa laga yaabaa, laakiin khayr inay idiin tahaa dhici karta. Ha, arrinkaas aad diidaysaan, ha, ee aad intaasoo un qubuuraha loo tegayo, loo wareegayo, wadaadda loo tegayo, Hindi, China, Turki loo tegayo, ilma doonka, in ibay khayr kuu tahay ilmo la'aantan, soo ma garan? Cudurkan kaa bixi lahaa inayba khayr kuu tahay, meel kale lagula rabaa dhici karta. Eeg, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeceshahay, ha, ninkaaga inuusan naago kale kula guursan, in aad 15 cunug aad dheshid, in aad jaamacada ka baxdid, ilmahaagu ku baraaraan, lacaga adduunkaad ka badisid, in aad wax uun farxad ku noolaatid, caafimaad. Laakiin haddana waxaa laga soo gal walaale, waxaa laga yaabaa haddana in ay shar ku tahay, inay shar kuu tahay. Adiga marka ma kala garan kartid waxa khayrka ku ah iyo waxa sharta ku ah. Ha, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allaa yaqaana, idinku garan maysaan waxa khayrka ama sharta idiin ah. Marka maxaa la rabaa? Hadba xaaladdu Ilaahay ku sii inaad ku qanacdid. Gabdhaha soo galaan, dhimashta taagan, intay galeen, intay galeen, qolka fiiri, qolkay galeen filaya, ha soo galaan, waxshoonayaan. Marka Ilaahay baa yaqaana waxa khayrka inoo ah, Ilaahay baa yaqaana waxa sharta inoo ah, inoo wanaagsanayn. Maxaa la rabaa? Inaad ku raalli ahaatid qadarkiisa. Marka rasuulkaa adkaynaya arrinkaas, muxuu leeyahay? Cajibtu liamri almu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. In asaabathu saraau shakar fakanat khayra lah, wain asaabathu daraau sabr fakanat khayra lah. Eeg, waxaan la yaabay arrinka ninka mu'minka ah. Ha, mu'minka, gabadha mu'minadaan la yaabay iyo wiilka mu'minka ah, arrinkiisoo dhan waa wada khayr, xaaladiisoo dhan waa wada khayr, arrimihiisoo dhan waa wada khayr. Qofna xaaladihiisu khayr ma noqdaan aan mu'min ahayn. Allah, eeg, Ilahay baada ku dhaariye, mu'min marba haddaad hubtid uurkaagu iimaan inuu ku jiro, xaaladaadu waa khayr inta adduunka ad ku nooshahay. Imise xaaladooda mu'minka soo mara? Laba xaaladood: khayr iyo shar, xumaan iyo samaan, wanaag iyo xumaan, soo maaha? Shar iyo khayrba mu'minka wixii Ilaahay u qoray waa u khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Sababta ma taqaanaan? Haddii wanaag iyo barwaaqo, awlaad, xaasas, faham, magac, nicmo haddii Ilaahay siiyo, ma kibro ninka mu'minka ah. Ma adduunya o dhan haddii la siiyo ma kibro. Haye, wuu ku shukriyaa, kadibna khayr bay u noqotaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ilmaa lagu siiyey 15 cunug, 20 cunug, alxamdu lilah, Ilaahay khayr buu kaaga dhigay. Odagayaa kuu fiicnaaday oo kuu jafjafan, kadibna waxaa waaye adduunyuu kaa dharjiyey, jacayl iyo wuxuu kaa dharjiyey kalsooni ya iyo ammaano. Alxamdu lilah aa leedahay, Ilaha ku xiran tahay, khayr bay kuu noqon. Xoolaad heshay, khayr bay ku, caafimaad baad heshay, khayr bay ku, owlaadyaa ku wanaagsanaatay, meel walba farax iyo nicmaa laga soo sheegayo khayr. Alxamdu lilah. Maxaad helaysaa? Waa lagu kordhin oo waa laguu ilaalin oo waa laguu daa'iminayaa. Wixii laguu badiyey ee Ilaahay kuu dhowraayay ayaa lagu daa'iminoo sidaadaa lagugu haynayaa. Shukriga ciyaar maaha, shukriga ciyaar maaha. Haddii laakiin balaayo dhacdo, Allah naga koriye, Oo aad dhali weydid, ama ilmihii kugu xumaadaan, ama ilmo xanuunsan aad dhishid, ama odagii uu maaragtay dee jabaljaan uu kaa noqdo, yah mid booraysan uu kaa noqdo, haddii cudur yimaado, haddii fakri yimaado, haddii mu'minka sifadiisa ma quustaa? Ilaahay ma ka fogaadaa? Maya. Hee, sabar, wuu sabraa, waa la eegaa. Sabarka waa lagugu adkeynaa. Maalinta hore markaa sabartid, waa lagugu sii adkeynaa imtixaanka. Iimaankaagaa la eegaa mo, waa lagugu adkeynaa. Waad sabirtay, qof la keri waayaad noqotay, bir taagan, buur shaamikha dhulka ku dhegan baad noqotay. Ha, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wasbir, eeg, waad sabraysaa, iyadaa ku khayr badan. Fakaanat khayra lah, khayr buu Ilahay kaaga dhigaya. Faraj, cusri kadib uu yusri yimaadaa, soo maaha? Ha, diiq kadib uu faraj yimaadaa, soo maaha? Imtixaanka markaa ku gudubtid, waxaa imaanaya marka farajkii. Waxaa laga yaabaa inay dhahdo, oo haddii aanan dhalin oo ilmo la'aan ah, caqiim aan noqdo, ma caqiimnimaha khayr ku jiraa? Ma ninkaygoo xumaadaa khayr ku jiraa? Xabis baa la geeyey, ma khayr baa ku jira? Cudurro ay daba dhigtee, waa maxay khayrka ku jira? Khayrkeeya ma ka haree? Ibliisku waxyaaba badan uu ku tusaa, laakiin ha ilaawin, wallahu yaclamu wa antum ha laa taclamuun. Waxaan Allah keenay, adiga isumaada keenin, sababtaa jirtee, adiga ha ilaawin. Hadday wanaagsan tahayna waxaad ka dhigtaa maxay? Ha, shukri, Ilaahay ha ku badiye. Haddii aad ay balaayo tahayna sabir, khayray noqone, adigaan lagaa waayin. Eeg, waa laba sifo oo Ilaahay leeyahay ayaa mu'minka la siiyey. Cajiib, laba sifo, laba magac ama sifo oo Ilaahay uu gooni u lahaa ayaa mu'minka, maadaama iimaanka xaggiisu ka yimaado, uurkaaga la geliyey, labadan sifona hadiyadaa lagu siiyey. Cid kaloo leh wallahi inaanay jirin sifooyinkaas. Waa maxay? Shakuurun cinda alrakhaa, sabuurun cinda albalaa. Sabuur iyo shakuur waa laba sifo Ilaahay uu leeyahay, cid kaloo iskale ma leh. Yacni shakuur, shukrin badani waay ninka mu'minka ah. Goorma? Cinda arakhaa, marka uu baraare, barwaaqo, bashbash marka lagu jiro, mar walba uu helo telefoon uu qurux badanaa maanta loo soo weelay, dhag markiiba hooyadiisu kula hadla, adduunyadu kula hadlaya, waxbuu ka akhrisanaa, ka fiirsanaa, alxamdu lilah uu leeyahy, mar walba uu ku shukrinaya. Ha, sabuurun cinda albalaa, waa mid sabir badana ah. Goorma? Mar walbo imtixaan uu qabsado, adduunyadu ku ciriiriyowdo, oo ku shukrinaya. Okay, qisooyinaan rabaa marka inaan idinla wadaaga oo aada u qurux badan oo arrintanna ku saabsan. Nin boqor ah ayaa wuxuu lahaa wasiir mu'min ah. Waa sida aan rabo inaynu noqono ideelkeen. Wasiirka mar walboo boqorka dhibaato qabsato, asaa la taliyo, waa soo maaha? Intuu u yimaado ley, lacalahu khayr, sabir, lacalahu khayr, qul alxamdu lilah, qul alxamdu lilah, lacalahu khayr. Markaasaa xoogaho marka hadalkii faraha badnaa wuu dhibsaday ninka boqorkaa, iimaan badan ma leh. Markaasaa maalin baa marka qof ka dhimanaya, lacalahu khayr. Maalin kale haddana wax ka xirmaya, lacalahu khayr. Col baa inta laga soo sheegay, waa murgaaya, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Ninkaa marka wuu karaahiyeystay boqorka. Maalinba ugaadh baa la aaday, inuu hunter, inuu sayd wax soo ugaarta. Waa la israacay asiga, askartiisii, wasiirkii. Sidii loo ordayey, ninkaana nin gaabanoo dee iska buuran waaye, Ilaah amarkii lugtii baa meel u gashay boqorkii. Markaasuu dhacay. Markaasaa sidii baloonigii, barmiilkii ayuu gadgadoomay odagii boqorka ahaa. Si u socday meel hoga madaxaa la gala, godu galay. Kuwana waa ka daba ordaayaan, wayna iscelinayaan. Markaasaa waxaa la arkay ninkii oo godka ku jira. Markaasaa isagii baa ku hormaray, wasiirkii ayaa askartii ka hormaray, godkii buu istaagay. Odagii gudaha ku jira ayaa wuxuu yidhi, "Boqorow, lacalahu khayr, inay khayr kuu taa laga yaabaa godka aad ku dhacdaye, sabir," uu yihi. Marka wuu naxay. Ma maanta adigoo god ku jiruu kuleeyahay sabir, uu kuleeyahay lacalahu khayr, godka aan galay maa maxa khayrku ku jira? Far baa jaban marka odaga, dhiig baa ka da'ay, wuu xanuunsanaa. Wuxuu yidhi, "War wax dhib ma lehe, Far baa i go-an, yani far baa ijaban. Calaykum asalaam. Far baa ijabane, soo ma aragtid? Baashio dhiig ka da-aysan, wuuna xanuunsan yahay. Wuxuu yihi: "Lacalahu khayr." Ya god baan ku jiraa, far baa ijaban, lacalahu khayr. Waa yahay, waa la soo saaray, dhakhtar baa la keenay. Halkaasuu marayaa ninka boqorkaa. Dhakhtar baa ninkii la keenay. Dhakhtarkii marka la keenay, waxaa uga darneed markii dhakhtarkii uu yihi: "Fartan lama kabi karo, waa la goynaya." Yaa lala tashanayaa? Wasiirka, soo ma? Wasiirkii buu fiiriyay. "Wasiir, dhakhtarka wuxuu leeyay, ma maqashaa? Hee, fartaa la goynayaa." Ha la gooyuu yihi, lacalahu khayr. Markaasaa wuxuu yihi: "Ukaadi, aawey xaaris la talihii, xaariskii, yani waardiyihii kaali," buu yihi, "ninkan shaqadana ka qaad, gacmahana ka xir, biraha gadaashooda geli, xir." Muxuu dembiyo sameeyey? Sabirsiintii waay, soo ma aha? Laakiin xir buu yihi. Laakiin ninkan waa nin iimaan leh, waa nin mu'min ah. Markaasaa markii la xiray, markiiba waa lagu boobsiiyey baasha. Markii la xiray oo uu arkay in laga dhabeeyey baa muxuu yihi? Intuu tuso wuxuu yihi: "Boqor, waad i xidhay, soo maaha? Lacalahu khayr, lacalahu khayr, alxamdu lilah." War orduu yihi, khayr iyo waxay doontaa kuu noqotee, nin waalinaa tahay ba adigaya. Ninkii waa la xiray, boqorkii gacantiyaa la gooyey, fartii wuu raystay. Dee nina caadadii kama tago. Maanta boqor lama jiro. Wasiirkii aaminka ahaa muxuu sameeyey? Askartii ayuu raacay. Askartii markuu raacay, saydkii ayuu aaday. Maantaba god maahee, xadkii uu lahaa ee uu ka telinayey, borderkii ayuu gudbay. Borderkii markuu gudbay, sagaaraa la raadinaya, bahashi un baa meelaha la gashay. Niman hergaanti ah oo ila gaalo ah oo ilaah sanam ay caabudi jireen u raadinaya qurbaan ay u gowracaan ayaa ka hor yimid. Waa la isdagaalay, falaarihii baa la isku tuurtuuray. Askartii qaarkii dhintay maahan, kuwii kale waa carareen. Odaygii waa ordi waaye, waa la qabtay. Marka boqorkii keligiisaa maanta la qabtay, waa la xerxeray, garbaha la saartay, sanamkiyaa loo geeyey. Qoladan ma rabaan inay si kale u qaataan, laakiin waa qurbaan. Sanamkaasaa waxaa loo gowracaa sanad walba hal ruux ayaa loo qalaa oo loo gowracaa, dhiiggiisaa la marmariyaa, ilaaha looga farxiyaa, naf baa loo goynayaa si ammaan iyo roob iyo barwaaqo loo helo. Waa gaaladii sida webiga Niil oo kale, Egypt. Waxaa waaye sanad walba gabadha ugu quruxda badana inta qiimaheeda odagii la siiyo, dahabkeedii, cilaankeedii, dharkeedii loo xiro, ayaa webiga labadiisa jiin inta lasoo istaaga ayaa waxaa la yidhaahdaa caruusat lbaxri. Kadibna webigaa lagu tuuraa gabadhii oo nool, meeshaasay ku dhimataa. Kadibna Ilaahay maxay waay, yani webigaa aroosaya lagu leeyay gabadha, yani jahliga. Kadibna biyihii maxaa waay, sanadkaas oo dhan biyaha Ilaahay baa ku imtixaamaaye oo ku duleynaya biyihii, markaasuu aad usoo badanayaan. Sanadii lagu ridi waayena biyihii waa yaraanayaan. Maxay aamineen? In ilaaha badda, ilaaha webiga, haddii la siiyo gabar qurux badan in uu godlanayo oo uu khayraadkiisa keenayo. Kuwaana sidoo kale, odaygii waa la xerxeriyey, waxaa la hoos seexiyey sanamkii. Markaasaa maxaa la rabaa? Dhakhtar baa loo yeeray. Neefka ama qofka loo gowracaya, nafsada loo haybeynaya ilaahan, waa inuu dhammaystiran yahay. Marka lugihii baa laga soo bilaabay. Ninka dee nafta waa ka baxday, la soco. Yani qof inta la xerxeray mindiyihii meesha lagu afhaysanayo, daqiiqado kadib la gowrici doono, ma nool yahay? Korontadiyaa ka tagtay, indhaha loo biriq biriq ka siinayaa, goormee la bilaabi doonaa unbuu leeyahay. Laakiin meeshii laga sara dhiig ma leh, shidaalkiyaa ka tegey, out of service waay, soo maha? Markaasaa la xirxiray, koraa laga soo bilaabay, faryihuu fiiriyey dhakhtarkii, shantiisii far, shantii far, 10kii far waa u idil yihiin, ma lugihii, labada lugud waa dhadhag, waa la waday, xabadkii, horaadkii, timihii, indhihii, dhegihii, gacmihii la mari, mise faraa maqan. Markaasaa wuxuu yihi: "War ukaadiye, ukaadiye, dhiga seefaha. Ninkan waa naaqis, qurbaankan maqbuul ma aha, Ilaahay ma aqbalayo. Ninkan hala furo, reerkiisii ha aadee." Yah, hala furo, hala furo, ma lidaynaya? Xorriyadda ma liisoo celinaya? Dhulkaygan ku laaban. Aad ba u farxay. Markiia dhiiggii ku soo noqday, dhaqdhaqaaqii, farxaddii, waa la furfuray. Ninkii waa la daayo, orod baa la yidhi, ha la daayee. Ilaahay baada ku dhaariyey, su-aashan iiga jawaaba gabdhayahow, waxa ugu horeeya ee qalbigiisa ku soo dhacaya Waa maxay? Lacalahu khayr. Xaaskiisii kuma soo dhacayso, ilmihiisii kuma soo dhacayso, walaa kursigiisii kuma soo dhacayso, laakiin lacalahu khayr. Wuxuu awal uusan u arkaynin khayr ayaa Ilaahay khayr uga dhigay, iyo inuu boqor ninkii wasiirka ahaa uu saxnaa. Su u soo ordaayey reerkiisii iyo villadiisii intii madaxtooyadii intuu soo dhaafay ayuu xabiskii yimid. Keena furaha, wuu furay. Ninkii war soo istaag, wuu isku duubay isoo ooynaya. Wuu yaabay, war ukaadi, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Soo adigii weji xun oo kulul igu eegaya oo wixii oo dhan iga soo cayri. Eeg, shaqadaydii baad iga cayrisay, xorriyaddii baad iga qaaday, reerkaygii baad iga xarimtay, xabis baad idhigtay, halkaanaad igu dulaysatay. Waa maxay? Maxaa isbedelay? Wuxuu yihi, niyo waa i badbaadisay, waa i badbaadisay. Lacalahu khayrtaadii waa badbaadaan ku helay. Ma anaa ku badbaadiyey? Oo maxaa dhacay? Ilaa ninkaa waxba lama socdeen. Qisadii uga sheekeeyey, waa i badbaadisuu yiri. Laakiin su-aal aan ku weydiiye, adiga markii aan ku xiray ee aan ku iri xabiskaa la geeyo, lacalahu khayr waa adigii yiri, waa maxay nin xorriyaddiisii laga qaaday khayrka uu leeyahay, khayrka uu helayo? Waa maxay nin reerkiisii laga fogeeyey khayrka iyo ilmihiisii, nin shaqadiisii laga qaaday khayrku helayay, nin xabis la geliyey, waa maxay khayrka uu helayo? Wuxuu yihi, boqorow, inaan daacad ku ahay waad ogsoon tahay. Kuwaa fulayaalka ah ee markii bahalaha laisku turturay falaaraha kaa cararay, anigu ma ahaadeen, naftan ku duldhigi lahaa. Haddaanan dhimanin anigii adiga waa nala qaban lahaa, waxaa nala geyn lahaa meesha. Adiga waxaad ku badbaadday maxay? Fartaadaa go-an. Aniga laakiin waan dhamaystirnahay. Marka in aad xabis igelisid adina waa i badbaadisay, khayr bay ii ahayd. Maxaa yeelay haddaad dhihi lahayd, warniyo shaqadii baan kaa tuure, kaa bixiye, ord gurigaaga aad, gurigaan aadi lahaa, laakiin kaama hareen oo maalinta aad safraysid ee aad meel aadaysid daacad baan ku ahay, waa ku jeclahay, waa kaa daba imaan lahaa. Anoo meelaha dhudhuumanayo kaa daba socdo baana la i qaban lahaa. Ma garatay? Daacad baan ku ahaa. Khayr. Labadii ruux fiiri siday isu badbaadiyeen. Kanna Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey xabiskiisii, markuu ku sabrayna khayr buu uga dhigay. In sabr fakaanat khayran lah. Kanna waxa waaye fartii go'nayd, ilaa jirkiisii naaqis waaye, naaqisnimadii iyo dhaawicii iyo farla-aantii ayuu Ilaahay ku badbaadiyey oo khayr uga dhigay. Soo ma aragtaan? Waxaa laga yaabaa gabar yahay in aad cudur qabtid ama aad suuxdid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in madax xanuun ziyaadaa inaad qabtid. Waxaa laga yaabaa in sokor aad qabtid. Waxaa laga yaabaa cudur un Ilaahay inu ama inaadan dhalin, ama in maaragtayey adigu dhibaato un aadan u adkeysan karin, nafsadaadu necab tahay, in Ilaahay kugu imtixaamay. Inaad waxaa laga yaabaa marka Ilaahay aada uga fogaatid oo maalin walba aad calaacalaysid, maalin walba meel aad tegaysid, aada cilaaji sixiroolayaal ah oo jin iyo balaayo adeegsada in lagaa kari laha awt, inay lacagtii falfallow iyo faalaley iyo kaaga baxday baa laga yaabaa. Inaad un meel Ilaahay raalli aan ka ahayna laga yaabaa. Ilaa iyo haddana inaadan waxba haynin baa laga yaabaa, wixiina aanay kaa tagin. Laakiin eeg, marka dhibaato noocaasa ay ku qabsataa, haddaad intaad laba rakcad tukatid, inta weysaysatid, sujuuddii aad dhehd, alxamdu lilah, lacalahu khayr, Ilaahu adigaa mahad leh, Ilaahu adigaa mahad leh. Ya heblaayana adaa 15 gabdhood siiyey, wiilal siiyey, yacni ilmo ah siiyey. Ilaahow ana 20 sanaa lii qabaaye, adaa ubadkii iga xirtay, alxamdu lilah. Xaqiiqo waxaa ah Ilaahay ka khayr badan inuu ku siinayo, inuu ku siinaayo hal wiil haddaanu 10 ku siinin, hal gabar ama hal wiil inuu ku siinayo hal ubada oo ka khayr badan 30 aad dhali lahayd. Xaqiiqo taasaa ah. Wacasaa an takrahuu shayئa wa huwa khayru lakum. Aayad aan laga daba hadlaynin waayo. Sumayda gar. Marka inay khayr kuu tahaa laga yaabaa, laakiin nafsaddu ay diidan tahay, inay diid Ibliisku diidan yahay, adduunyadu diidan tahay, waxa kale in hawadu inay diidan tahay, laakiin nafsaduma khayr bay kula rabtaa. Ina nafsa la amaaratun ha mar walba, mar walba in yar maahane, wallahi inta badan 90% xumiyay ku faraysaa. Anagana nafsadaan udhig raaricinaa, way ku sheekayneen, alla odagaaga Alla, odaygaas jecleedeen 5 sana ku qabaa, waad u dhali la'dahay. Allah, Allah, amuu kaale tolo uu guursana, ragga iyo ilmo jecel yihiine. Allah, maanta tuga mid kale inkaar qabtaa lagaa daba keenayo, ogow. Waad fikiraysaa marka. Ha fikirin, ha fikirin. Adigoo 10 u dhaldhalaaya oo maalintiiba 10 dhalaaya, maba la dhale, 10 10 adoo u dhalaaya, aa laga yaaba hadday u qoran tahay inuu saddex kaa daba keena, soo ma ogid? Ha, haddaysan u qornayna, adoonan waxba dhalaynin oo 20 sano aanan waxba dhalin, ayaa laga yaabaa inuunan waxba kaa daba keenine, nin iimaan le u yaho uu kugu sabraa laga yaabaa. Wallahu ha yaclam wa antum laa taclamuun. Annaga cilmigeena muxuu yahay sidiisaba? Wax walbo adduunku wax yaal haddaan baranno, zero. Cilmi ma haysano cilmiga Ilaahay marka loo fiiriyo. Wax yar ha lidima siinin cilmi ilaa qaliil, wax yar maahane. Marka yaanan wax aan naqaanay yuusan nala weynaan, nafsadahana yaanay maaragtay nala ayaysan nafadaraynin. Teeda kale, taas qisay ahayd, ha, qisay ahayd. Ilaahay labadanba muxuu ku badbaadiyey? Nina xabis baa khayr looga dhigay oo nafsadiisa lagu badbaadiyey, nina far laga gooyey baa khayr Ilaahay uga dhigay, soo maaha? Okay, u kaalay, u kaalay. Masruuq waa taabiciintii, Axyaa Culuumudiinka kitaabkaasaa qoraaya. Wuxuu leeyahay, Masruuqa sheekaynaya, wuxuu leeyahay waageenii aan joognay Xijaaz ayaa nin waxaa jira iimaan leh oo aada u wanaagsan. Qisadan waa qiso xaqiiqa ah. Wuxuu lahaa ninkan baadiyaha degan, taajir buu ahaa, saddex xayawaan buu lahaa: diiq iyo ey iyo dameer. Yacni oo saddexdaas oo waayadaas joogay taajir u ahaa. Diiqana salaadu u kicinaya, waa alamkan mobiladan waaweyn iyo teleefoonadan salaada subaxii kuu dhawaaqaya, dhararar dhahay kuu dhahay. Ko diiqana salaada u kicin jiray, eygana dee reerka iyo beerta iyo xooluhu u ilaalin jiray, waa body guardki waay, gaarigii xabadda aan karin oo kale waay. Dameer ayuu lahaa, waa tareelihii iyo iskaroogihii iyo dee reerka u shaqaynayey, uu ku xamaalinayay ninkii. Kuwo kalena waa wada leeyihiin, laakiin imtixaan ayaa la saaray. Imtixaankii la saaray, meelaha baadiyaha la degan yahay dhagaxaani laguma jira, xoolo dhaqato waayo, aqal yar baa oo marna la qaado, marna la furo, marna ayaa geedaha hoostooda, abaqyada hoostooda la saartaa ama buuraha hoostooda. Marka maalin baa la imtixaamay, dawacaa timidoo horta diiqii bay dab ka siisa, ay ka cuntay. Salaaddii baa ka caddaatay subaxii. Ninkii oo yaabay, qoraxdun baaba toosisayba reerka, ilaa diiqay markii hore toosin jireen. War maxaa dhacay? Waa salaadii saaka, inaa lilah, salaaddii waa naga caddaatay. War diiqii saaka maxaa ku dhacay? Mise haddii uu tagaba dhiiggii iyo baalashii aa meesha yaal. War Ilaahay amarkii, diiq badan maxaa ku dhacay? Eygii baa haddana loo soo dhigtay. Waa un bilooyin kadib eygii baa la cunay haddana. Eygii waa dhintay. Mar allaala markuu dhintay, maantaba reerkii waa dayacan yahay, beertii baa dayacan, xoolihii baa dayacan, reerkii ciyaalkii baa dayacan. Maxaa yeelay eygaasaa ilaalin jiray marka hore. Hadday biyaha soo dhaaminayaan, haddii waxarahay raacayaan, haddii beer la aadayo, eygaasaa tuugada iyo xayawaanaadka, ilaa meesha waa la isdhacayaaye. Kadibna muxuu sameeyey? Markuu eygii dhinto ogaaday, wuu murgay haddana. Ilaa murugta adiga ma haysid, soo ma ogid? Adiga ma haysid. Macnaha lacalahu khayr ma aha, murugta lama murgi kara maaha, maya. Maxaa yeelay rasuulka murug iyo oohin uu isku darsaday markii wiilkiisa Ibraahim uu sakaraadayey. Waxaa la yidhi: "Soo adigii oohinta noo diidi jiray, soo adigaan ooynaya?" Mayuu yidhi, waa naxariis qalbiga ka imaanaysa. Qalbigana laba faro faraha Ilaahaya ayuu ku jiraa, suu doonu u rogrogaa. Waa naxariis halkaa ka imaanaysa. Laakiin maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa inaad ku dhawaaqdid wax Ilaahay usan raalli ka ahayn, carabkan inaad hoogayo ba'aya ka dhahdid, gacmahan inaad wax xuni alaabaha muraayadaha ajijibisid, taasaa la diidaa. Laakiin murug miya? Murugtu waa naxariis waaye. Wiilkaagaa dhinta u murgeysaa, adoo intaad inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dhahayd, laba rakcadood tukaday, waad ooynaysaa haddana. Laakiin wax maad ku qaylinaysaa? Wax maad derbiyad maa garaace? Waa maya. Murugtana waaba caafimaado, waa raxmad Ilaahay ku geliyo, ajaraa laga helaya. Wiilkaagoo dhintay, qaraabadaada, asxaabtaada haddaadan u murgin, qalbi adeegaa tahay, soo maa? Lama ogola qalbiga qalibsan, qaasi qalb. Markaasaa ninkii wuxuu yihi lacalahu khayr. Eygiisii markii uu ka dhintay, xoogaha la joogay, Ninkii iimaankiisii waa weyn yahay, imtixaankaa loo sii dhuujiyey. Dameerkii reerka u shaqaynayey ayaa haddana Ilaahay qaaday, dhurwaa baa ka cunay. Maanta reerkii wax lagu qaada ma leh, ilmihii yaraa wax lagu qaada ma leh, wax alaabaha iyo masagada iyo xoolaha qoryaha lagu doontay biyaha lagu dhaansado ma leh. Wuya markaasuu yihi alxamdu lilah lacalahu khayr. Xoogoo baa la joogay hadda waay marka sabr fakanat khayran lah, soo maaha? Qofka markay balaayo ku dhacday, in asaabathu daraau sabr fakanat khayran lah. Maxaa ku dhacay? Khayrkii waa kanaa. Marka maadaama murug lasoo mariyey saddex jeer, lasoo imtixaamay oo uu ku guulaystay, sabirkii hadduu imaanayaa mirihiisii macaanaa. Col baa reerkii soo weeraray habeen mugdi ah, waa koox koox, geedihii iyo meelihii la marayaa, nalal ma laha meesha, waa la jiifaa, buulashii kor lagama arka, geeda hoostooday ku yaalaan, waa la dhex galay. Ninka reerkiisii xaggana waa laga maray, intana waa laga maray, lamana arag, waa la gudbay. Waxaa loo tegey reerihii kale. Reerihii kale mar allaalihi markii loo tegey, maxaa see lagu arkay kuwaas? Kan lagu arki waaye, kan wax dhawaaqa ma leh, waa la jijiifaa. Kuwaas kale diiqa meel ka dhawaaqay, o war ukaadiya ukaadiya, halkaa reeraa degan, diiq baa ka dhawaaqay. Waa loo tegey, mise xoolihii waa kan, xoolihii baa la urursaday. O xagga dameeraa ka dhawaaqaaye, reero kalaa degan, waa la urursaday. Xagga ey baa ka dhawaaqaaye sidoo kale. War adigu la miray reerihii. Waagii markii uu baryey ou ninkii soo kacay, xoolaha marka xaafadaha hal nin baa raaca, hal meel baa inta laisugu keeno xoolaha qalaanka ah, qalaana la yihahdaa, inta laisugu keena ayaa hal nin ama laba nin baa loo dhibaa qowsaaro oo way soo daajiyaan. Maqribkii marka la keenana qof walba xoolihiisii haddana habeenkii sidaas waa dad waxbay isku darsadaan. Ninka xoolihiisii markuu soo bixiyey, maanta reerihii kale mabale wax la keenayo, inta wax la keenayo mar maxaa dhacay? War waa 3 saaci, maxaa ku dhacay reerihii? War reerihii miyayna ilaaweynoo miyay xoolihii kaxaysteen, miyay daaq geeyeen? War maxaa dhacay? War hala raadiyo. Hebel hee, adiga bal reer hebliya reer u tag, adigana heble bal u tago. Bis haddii la tegey maxaaba yaal? Reerihii waaba oynayaan, madaxay gacmaha saartay, waxa jooga male, xoolihii saaka xaliyaa la qaatay. Maxay eedeen? Nicmadii Ilaahay siiyey eedeen, soo maha? Wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum. Iyagana waxun in looga qabanayo laga yaaba. Ninkii markaasuu dareemay, maanta xoolahaygii iyo nicmadii aan lahaa iyo reerahaygii ubadkaygii Ilaahay muxuu iigu badbaadiyey in uu iga qaaday wixii sabab u noqon lahaa in la igu soo raaco. Dawac in la qaado diiqii, in eygii layga dilo, in layga dilo maxay dameerkii, yacni nicmadii i aan haystay in inta layga qaado aan alxamdu lilaahi dhaho, su Ilaahay xoolahaygii ka badnaa uu iigu badbaadiyo. Hadduu oyn lahaa ka war, hadduu qabaa cabaadi lahaa ka war, xoolahana waa un la qaadan lahaa, soo ma ogid? Ha oohinna waa iman lahayd, xoolihiisoo dhanna waa la urursan lahaa. Laakiin maanta xoolihiis waxaa loogu badbaadiyey sabirkiisii waaye. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Sabirka cajiib waaye. Marka lacalahu madaxa haddii lagaa qabta kaniini doono ma xumo, Ilaahay bari, laakiin waxaad tirahdaa lacalahu khayr.